Inta la wariyey 11 qofood ayaa geeriyootay ka gadaal markii oo dhulgo xoogan oo ka dhacay koonfurta dalkaasi Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahinada haatan halkaasi laga helayo ayaan rabaa halkan inaan inkula wadaagay. Soo dhawaada. Inta la hubo 11 qofood ayaa ku geeriyootay dhulgo xoogan oo ka dhacay gobolka Sidama ee koonfurta dalkaasi Etoobiya, ka gadaal markii roobab xoogan saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka da-ayeen, taasi oo sababtay khasaaraha dadkani halkaasi ku geeriyooday. War ka soo baxay maamulka gobolka Sidama ayaa waxaa lagu sheegay in roobab mihigaana oo tan iyo shalayto ka da-ay halkaasi ay sababeen khasaaraha dadkani halkaasi ku dhintay, iyadoona la sheegay in roobabka oo aada u badnaay sidoo kalena watay dabaylo xoogan ay sababeen in dhulgo oo halkaasi uu ka dhaco oo khasaarahaasna uu sababo. Dhacdadan ayaana waxay noqonaysaa tii labaad oo isbuucyadan gudahooda ka dhacday koonfurta dalkaasi Etoobiya, iyadoona ay u dambeeyeen dhulgo xoogan oo isla ka dhacay isla gobolkaasi, kaasi ay ku dhinteen dad gaaraya 50 qofood oo isbuucii lasoo dhaafay dalkaasi Etoobiya looga dhigaya baroordiiq dadkaasi loogu baroordiiqaya, iyadoona haatan maalinimadii shalay taheed ay mar kale soo rogaal celiyeen roobabkii mihiigaankahay ee ka dacayay koonfurta dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gobolka Sidama, iyadoona halkaasi tirada dadka ku dhintay marba mararkii ka dambeyso ay sii siyaadayso. Inta badanna khasaaraha ayaa waxaa la sheegay dadka uu soo gaaray inay ka mid yihiin ciidamada gurmadka deg dega, ayagoona intii ay ku howlanaayeen badbaadinta dadkaasi ay waxyeeladu ay ka soo gaartay roobabkaasi mihigaanka dhulgarka dhulgo-a uu sababay aan idhaahne ay iyagana ciidamadaasi ay qeyb ay ka yihiin dadka ku dhintay dhulgo-aasi halkaasi ka dhacay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.